Waayahay, marka bismillahi raxmaani raxiim, waa soo aragnay qaabkii questionnaire-kii loo diyaarsanay. Marka waxaan rabnaa inaan samaysano Kobo Toolbar, kadib aan soo gelino questionnaire-kii qaabka loogu sameeyo. Marka adii waxay ku jirtaa meesha la yiraahdo research tools, toolska loo adeegsada cilmi baarista. Marka qaybta waxay ku jirtaa for data collection. Marka data collection aad tagi doontaa, linkii meesha ku jiraa, kadib marka meeshaas ayaad ka adeegsan doontaa. Marka waxaa jiro lagu sameeyaa questionnaire, sidoo kale Google Form waa lagu sameeyaa, Microsoft Form waa lagu sameeyaa, kuwan dhan waa lagu sameeyaa, SurveyMonkey-gan, quiz, Proprofskan waa lagu sameeyaa, midkan waa AI, kuwan waa lagu sameeyaa. Marka waxaa ugu macquulsan oo aad loo adeegsadaa markii xog lasoo aruurinayo waxaa la yiraahdo Kobo Toolbar. Marka isagaas hadda fiirineynaa anagoo ku sameyneyna. Marka hore account ugu lahayn waa ka saarnay. Marka midkaan cusub ayaan ku tijaabinaynaa. Okay, markaa booqatid waxaa sameyni doontaa marka adiga annagaas app ahaan ayaan usoo degsanay. Marka adiga waxaa sameyn doontaa, waa soo degsan doontaa, install aa soo dhahan doontaa. Marka waaya, marka waxaan rabnaa inaan ka samaysano account cusub, kadib aan soo gelino xogteena. Okay, get start for free aa leedahay markaad dhahdid. Marka laba qaab aa jirto ee loogu samaysto account. Mid waxaa waaye waa global waaye, caalamka dhan dadka jooga ayaa adeegsan kara serverka. Mid kalena waxaa waaye server u gaar ah European Union, micnaha wadamada Europe dadka degan aagaas ayaa samaysan kara. Marka adiga waxaad isticmaali doontaa midkan ay ku qoran tahay ee globalka, kaas ayaad dooranaysaa. Kaas ayaa waxaa leedahay create account. Waaya, markaan create account dhahno, soo qabanaa. Marka meesha inaan magaceena xogteena aan gelino, magacaaga waxaad ku qoreysaa, email account kale marka dib baan u sameyneynaa. Meeshaan marka waxaa lagu dhahay username geli, username ayaad sameysani doontaa. Okay, emailka ayaa gelinaysaa. Marka emailkaaga ayaad ku qori doontaa meeshaan. Country, wadankii aad ku nooleed, aad ku nooshahay ayaad meeshaan gelinaysaa. Iyadana Soomaaliya aan sameyno. Okay, st aan joognaa, Soomaaliya waatana. Kadib marka meeshaan waxaa ku qori doontaa mina sectorka ee cilmi baarista aad ka sameynaysid. Haddii waxaan oo dhan aysan ku jirin, waxaa iska dooran doontaa ada haddaa humanitarian tahay humanitarian, haddaa education tahay, haddaa arrimo social iyo waxa aad maxay ahayd uu ku saabsan yahay. Marka hadba wixii uu ku saabsan yahay ayaad maxay ahayd questionnaire-kaaga iyo cilmi baaristaada iyo waxaada ayaan gelin doonaa. Marka hadda information and media ayaa anaga u doorayna. Meeshaan marka waxaa gelinaysaa organization tab, haddaa organization xiriir la leedahay. Haddaadan la lahayn oo iska tahay qof caadi ahna, waxaa gelinaysaa "I'm not associate", wax micnaha organization ee xiriir lama lihi. Marka meeshaan receive, marka waxaa leedahay update-kii waxa inay Kobo Toolbar ay kusoo dhigaan. Haddaa rabtina email kugu soo diraan, haddaadan rabinna tag ayaa ka saari kartaa. Marka intana agree ayaa leedahay. Waxaa sameyn doonaa marka waxa la yiraahdo password. Password marka waxaa laga rabaa inaad samaysatid micnaha adag oo adigii un hadhow ku geli kartid, aad ku booqan kartid. Marka anaa hadda password aan u sameyneynaa. Marka passwordkii markaad u samaysatid hadhow, marka waa passwordka kan aad ku booqan doontid. Hadhow marka passwordka waxaa waaye waa kan aad ku booqan doontid markaad login aad dhehaysid ee aad ku geli doontid waaye. Ayay marka password markaas aan u gelino, wuxuu sameyni doonaa in uu noogu soo diro emailka ayuu wuxuu noogu soo diro activation linki. Linkigaasa booqan doonaa, kaasaa iska active gareyn doonaa. Marka qaabkan ayaa aadna u samaysan doontaa Kobo Toolbar. Marka qaabka data collection loo sameeyo, xogta loogu soo aruuriyo oo loo soo geliyo, iyadaasna waan arki doonaa anagoo ku saleyn doono questionnaire-keena.
Marka questionnaire waxaa jiro noocyo kala duwan oo loo sameeyo. Marka waxaa ugu caansan oo la adeegsadaa qaybtan oo la yiraahdo Likert scale. Marka waxaan sugaynaa inoo soo jiraan activationkii. Waayahay, marka way noo soo direen emailkii activationka. Marka waxaan sameynaynaa emailka activationka ku dhufanaynaa, waa midkan kore waaye, linkaas kore ku dhufanaynaa. Akoonkii marka saas ayaan ku active gareynaynaa. Marka confirm ayaa leedahay. Marka confirm dhahdid, marka wuu soo kacayaa. Saasaa marka aan ku samaysanay. Marka Kobo Toolbagii qaabkaas ayaa loo samaystaa. Marka markaa samaystid meesha, marka new ayaa leedahay. Intaa wixii projectii, magacaaga, waqtigii aad samaysay, waqtigii aad deploy garaysay ayuu sheegi doonaa. Marka deployed waxaa la yirahdaa jira. Deployed waxaa waaye datada markaad soo aroorsay, waxaa waaye waa data collection. Markaad deploy garaysidna waxaa waaye datadii inaad falanqeysid oo micnaha aad active garaysid oo micnaha lasoo bubuuxiyo ayaad micnaha ka dhigaysaa. Marka intaan qaab ayaa datada loo soo geliyaa. Mid waxaa upload ahaan inaad Excel kusoo diyaarisay aad soo gelisay, midna iyadoo template ah oo diyaarsan, midna iyadoo XLS ah, URL ah. Marka anaga waxaa sameyn doonaa marka bold mid cusub ayaan anaga samaysan doonaa. Marka qaabkaas ayaa data collection loogu sameeyaa Kobo Toolbag. Intan library waxaa kusoo muuqan doona dhammaan wixii daatooyinkii aad samaysay, xogihii aad aruurisay ayaa soo gali doona. Marka waayahay, waxaan sameyn doonaa markaan data collectionkii ayaan sameyn doonaa next lesson, anagoo ku saleyn doono questionnaire-keena.